Cali Xaamid Jibriil waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland. Waay hore waxaynu u ogeyn guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland oo goostay qalas noqday. Waxaa jira haddaba isla mabdicii uu haystay Cabdirasaaq Khaliif waxaa la qaba ninka la yidhaahdo Cali Xaamid Jibriil oo isaguna ah Cabdirasaaq Khaliif kale oo fadhiya baarlamaanka Somaliland. Tani isma oga, waa la kala hufayaa, waa la kala haadinayaa. Intii xaqa ahayd ee dhabta ahayd ee qaranka jeclayd ayaa soo haraysa ee faqash dhashii faqasha iyo dhashii SNM iyo faqashka hareenkii oo dhanba runtu markay noqoto waa la buufinaya. Waayahay, Cali Xaamid Jibriil bal arrimihiisa ayaan doonayaa inaan dul istaago. Horta inta aanan u gelin codkaa uu duubay iyo waxa uu uga jeeday iyo halkii uu ku soo bandhigay, waxaan doonayaa inaan ka hadlo ciidanka qaranka siduu u dhaleecaynayo iyo ujeedka uu ka leeyahay. Cali wuxuu yidhi ciidanka qaranku ma laha awood uu ku tago Laascaanood. Waay, awoodda ciidanka qaranka intuu tegey muu soo koobin, laakiin wuu ogyahay awoodda uu leeyahay. Laakiin wuxuu arrintaasi dhagaha wuxuu rabaa inuu bulshada Somaliland iyo iska hor keeno ciidanka qaranka. Wuxuu rabaa inuu dhiirigelin siiyo dadka dagaalka kula jira ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu rabaa inuu kiciyo dadyowga kale ee reer Somaliland ee ujeedooyinka dadka gaar kale ay ka faa'iidaysanayaan, sida dadyow fara badan oo reer Awdal ah, ma aha reer Awdal oo dhan, laakiin qaar ka mid ah oo roob doonaya inay fitna dhacdo, iyo kuwa kale ay Jabuuti dabada ka riixayso oon rabo inaan barnaamij kale iyaga gaar ugaga hadlo. Sidoo kale wuxuu rabaa nimankaasi halkaa kala dagaalamaya ciidanka qaranka in uu siiyo dhiirigelin iyo moral oo la yidhaahdo guddoomiye dhannaa ee baarlamaanka sidaa leh ciidanku isaga awooda in dhalaan isku soo maqiiqaan. Sidoo kale wuxuu rabaa in cid kasta oo taakula ciidanka siinaysa ama garab istaagan inuu iyagana niyad jabiyo, iyo inuu dhalinyarada ciidanka qaranku maadaama uuna is ogeyn inuu yahay ciidan aada u ballaadhan oo qolo walba goobteedu ka dagaalamayso inuu dhegta waxaa ugu rido. Waa ujeedka uu ka leeyahay oo waa kelmad la yidhi noo dheh. Waay, waxa uu yidhi madaxweynuhu waa ganacsade. Annagu madaxweynuhu iyo wuxa uu leeyahay iyo dhaliilihiisa anuhan kama difaacayo. Waxa uu ku leeyahay ganacsiga iyo taana isaga ayaa laga rabaa cadeymaheega iyo kootooyinka loo xidhay iyo ganacsiga uu ku jiro. Ma difaacay marka madaxweynehe, laakiin Cali ganacsigiisaan qaar soo bandhigaya. Iyo Cali Xaamid Jibriil waxa kooto loogu xidhay barnaamij ama barnaamij dhan oo la yidhaahdo badqabka baabuurta ee gobolka Awdal. Badqabka baabuurta ee gobolka Awdal waxaa jira dowladda iyo hay'aduhu waxay maalgeliyaan barnaamijyo la rabo in lagu yareeyo badqabka baabuurta iyo waxyaabaha iyo marka waxa weeyaan barnaamijkaasi kontraatka qof baa qaata, kontraatka isagaa loo xidhay. Sida oo kale dhismaha madaarka Boorama qandaraaskiisiina isaga ayaa loo xidhay. Laba ma tahay, afar mashruuc oo kale ayaa loo xidhay oo leyrhku uu ku jiro. Waryaa, ninkaasi ayaa isagu wuxuu ku eedeynayaa inuu madaxweynuhu ganacsade yahay. Cali Xaamid Jibriil inta aanan taa kale u gelin waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii madaxtooyada loogu diiday. Cali isaga oo madaxtooyada shirkan shirkii ka horreeyey oo lagaga hadlayay sidii arrimahan loo dhammayn lahaa intii aanu madaxweynuhu saxiixin, intii uuna barnaamijyadan la gelin, intii aanu gelin arrintan dee guddidii Habar Jecle barnaamijka ay soo dhigtay baarlamaanka iyo guurtidii la mariyay, khilaafkaasi markuu dhexeeyey iyo barnaamij kaloo reer Awdaloo arrimo yaro kacsanaa ay jireen, shir noocaasa madaxtooyada ka dhacayay. Waxaa loo yeedhay shir guddoonka. Shir guddoonkii oo isku dhammaystiran Giire iyo ninka la yidhaahdo Faratoon iyo Cali Xaamud. Waa maalintan dambe laga eri doono, intaan taa laga erin ka hor shirkaa ballaadhan ee dhacayay ayuu madaxtooyadu sideedaba marka shirarka iyo barnaamijyada soo ama wasiira ama wax kala ahaw waxaa hadda ka mamnuuca iyadoo security ahaan loo eegayo inaad telefoonada la iskala galo, waayo wax kastaa ka dhici kara. Markaa telefoonka waa lagaa reebayaa, laakiin Cali Xaamid Jibriil waxa uu isticmaalay saacad. Saacado waxaa jira recording sameeya. Saacadaasuu markaa recording ku sameeyey. Waxa uu duubay hadalkii lalahaa Kadibna waxa uu tegay xisbiga Wadani, waxa uu yidhi Cali Xaamid Jibriil madaxweynuhu dadku xantaa, dhegeysta. Reer Wadani markay arrintii dhegeysteen waxay soo saareen inaanay halkaasi ku jirin wax arrin oo dad loo soo bandhigo oo ay ahayd shir caadiya oo la wada hadlayay. Arrintii waxay doonayeen markaa reer Wadani haddii ay arrimahaas dhacaan in lasoo qarxiyo madaxweynahoo laga dhigo nin dadka xadmanaya, reeraha qaar caaya iyo waxyaabo noocaasa. Dabadeedna arrintaasi uu ku fadeexadeeyuu doonayay, laakiin way u suurtageli weydo. Shirkaasi si caadiyo barnaamijkii tobagii lagaga hadlayay ayuu ahaa. Arrintaas shirkaana looma rabin in la duubo. Shir wuxuu ahaa qaranku lahaa oo loogu talagalay in arrimaha hoose iyo waxyaabaha xasaasiga marka lagu soo heshiiye la dhammaystiro qodobada laysla garta uun saxaafadda lala wadaago. Waayo haddii la doonayo dee in la duubo saxaafadda loo yeedhi lahaa. Arrintaasi ayuu ku kacay. Sidaasaa maalintii dambe markii uu yimid horta ninka Cali Xaamud la yidhaahdaa aslanba loogu diiday in uu qabto, inuu soo galo. Marka taasna dee waxa weeyaanba xaaladiisiiba sax maaha. Ninku ma waxa weeyaan youtuberada iyo qolooyinka TikTok iyo hablaha iyo Nairobi waxaasan isku arki jirin dee codad iska duuba, laakiin nin dhan oo sidaasi waa la yaab bay ku noqotay, waana arrinta loogu diiday. Ciidankiibuu maantana soo galay. Waxa weeyaan dadka uu sidaa ku leeyahay waa dadka cashuurtooda uu qaato. Ciidamadaasi waa ciidamada amnigiisa iyo difaaciisa iyo qarankiisa iyo nabadda uu gaadhigiisa sidaa uu dhex marayo, uu xaragoonayo, kumayaalka daalar iyo malaayiintaasi uu ku qaadanayo qandaraasyada dadkan cashuurtoodii, tatamaandhada, tabahasha, waxaasoo dhan. Haddana waxa weeye khaa'inul watano, waxa weeyaan rag badan oo wuxuu ka mid yahay sida Cabdirasaaq Khaliif oo kale iyo isagii loogu talagalay burburinta Somaliland oo halka lagu beeray oo xilalkaasi soo gaadhay oo la rabay inay Somaliland burburiyaan ayuu Cali Xaamid Jibriil. Waayo mar hore wuxuu yidhi annagu haddaan reer Awdalnahay waanu ka tashananaa Somaliland, ayaad maqlaseen isaga oo lahaa. Arrintaasna waxa weye waa arrin inuu qof mas-uuli ku hadlo oo gobol dhan matalaya oo Somaliland oo dhan matalaya oo ummadii uu cashuurteeda qaadanaya uu yidhaahdo gobol ka mida way tashanayaan. Waay reer Awdal maxay ku tashadaan? Miyaanay wadankan iyagu lahayn? Maxay waa maxay waan tashananaa? Madaxweyne ka noqday, madaxweyne ku-xigeen ka yimid, baarlamaanka xubnihii ugu sarreeyaad ka haysay, dalka iyagaala dee lagama le. Ma garatay? Anu meeshaad ku wadda ma garanay. Markaa reer Awdalka aad sheegayseed lahayd way tashanayaan. Okay, ragga haddaba laynagu dhex beertay ee Somaliland loogu talagalay inay burburiyaan waxa ka mid a Ina Abi. Waa ninka la yidhaha ooyaayo 24-ka saac makarafoonka saaran oo ka hadla mar kastaba arrin bulshada iska horkeenaysa. Shalay lahaa Itoobiya waan soo dhaweynayna haddayna maal gashanayso, in yar kadib haddana markuu arkay inay arrintii Somaliland iyo halkan ka timid ka soo horjeedsaday waxyaabahaas oo kale. Waxaa ka mid a Cali Xaamudkan, waxaa ka mid a ninka la yidhaha Axmed Khaliif, waxaa ka mid a ninka la yidhaha Laab Saalax iyo rag fara badan oo Somaliland duminteeda. Tani way kala haadsamaysaa, sakaraadkii bay marayaan, qof kasta waa la khashifayaa. Marka uu la arko horumar yar oo Somaliland bay gebigooguba xajiimoonayaan, ay kacayaan, ay burburayaan. Laakiin waa markii ugu dambeysay Jamhuuriyadda Somaliland way guuleysanaysaa, qofna loo joojin maayo. Waxaasoo dhanna Somaliland way iska qabanaysaa. Baarlamaankiina food khasaaray noqday ee noocaas ka soo baxeenna Ilaahay bay leedahay.